Ma aragtaa? Iyadaas nin baa u yimi, gacmuhu ka qabtay. Nin baa u yimi, gacmuhu ka qabtay. Ma aragtaa? Nin baa u yimi, wuu u rogay, wuu u gediyey. Ma aragtaa? Nin baa u yimi oo ku fujiyey, gacmuhu ka qabtay.
Riyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeyo na daawado. Videogana like saar. Dee like-ta nabadoonka yaan lagu wada hadlin, like-ta nabadoon. Haddaa videoan soo geliyey 500 oo qofa like live fiirsanaysay, 300-aa like saartay. Waa nabadoonka waay ka daaya de. Annagana inaan meeshaan soo cagaarnaan oo soo fadhino, adigana aadan ku kasbayn, naga daaya. Haddaa horey noola socotay, fadlan subscribe aad horey u saartay, like un saar. Shuruudda like un baa ku waajibto. Haddaad horey noola socotay waa kaas, haddaadan nala soconin subscribe, like, wax oo dhanba waa ku mahadsantihiin. Like waxay naga dhiirigelisaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Muuqaalka hadduu meel dheer gaaran, asxaab cusub wanaagsan adoo kale inay nagu soo biraan. Like waxay naga dhiirigelisaa maalin walba inaan muuqaal soo gelino. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. War maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, annagoo caafimaad qabna iyo adigoo caafimaad qabtiin haddaa isu soo laabanay, waa alxamdulilah. Horta alxamdulilah dhe mar walbo. Adiga haddaaba caafimaad qabto, alxamdulilah. Iskaabulo haddaad tahay waa ka baxe, haddaa shiid tahay waa ka baxe, haddaa baktiga xalaal kuu yahay waxba haysan, wax walbo temporary waa adduunkan. Annaga kumeel gaar ku eb waa laga tegayaa. Arrimaheenana waxaa loo caleyma saaray, arrimaheena waxaa loo caleemo saaray kabtanka iskaabulada youtuberleyda Soomaaliyeed, maadaama CK uu ka baxay xilligaas, xilkaasna uu ku wareejiyey kabtannimada Ramos. Maarata Sergio Ramos marka la bedelo, Marcelo u xiraa mugta calaamadda kabtanka iskaabulnimada youtuberleyda Soomaaliyeed. CK wuxuu u xiray arrimaheena. Arrimaheena usha xaggaagay jirtaa, marka adiguna aan ku aragno. Marka hala guursado, wallaahi oo bilah oo tala intaa shidantihiin, qof walba waxaan leeyahay intaa shidantahay ka faa'iidayso. Inta YouTube-ka xoogaa dhadhanaan yar kaaga soo dhacayo, inta xoogaa gabar yar aad taho dhafoorkaaga iyo birbirqaaga u wato, intaba ka faa'iidayso ku dhiilahay. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaa idin soo daayo ma rabo. Saaka waxaan soo gelinay gabadhii oo hadlaysa oo leh sida wax ii gaareen, alxamdulilah waaye. Ilaahay gabadhii Nairobi lagu dilaan sheegaya, alxamdulilah siday wax ii gaareen, xoogaa waa roona hadda, lug baa wax iga gaaray. Dadka ayadoo hadlaysa soo geliyay, dad qaara shakina geliy. Marka waxayna dhaheen, war qofta ayaan dhaweyd sidaasi loo dilay oo Maxamed Buskud oo barlaatiga laga dhigay oo sidaasi tacbaanka u noqotay, goormayba soo naaxday, goormayba soo hadashay? Waxaani waa hubsashay u baahan tahay. Shaki ay galay, dhowr commentiaan ku arkay, war gabadhii daraad la dilay saan ma naqan kartee, Maxamedow soo hubi. Marka maxaa sameeyey? Wiil ila dhashaa Nairobi degan, nambarkiiyaan raadiyey, number baa la isoo siiyey oo ku qornaa Snapchatkii saaka aan soo gelinay oo idin dhahayay meeshaasay kasoo hadashay oo lacag xataa looga aruurinaya. Numberka waa number Nairobi. Gabarna waan u diray, wiil walaalkiiyana waan u diray, wiil aniga ila dhashaa jiro, qofka yaqaana yaqaano, Ismaaciil la dhaho, asaa u dhiib. Waxaan dhahay, niyow numberka soo xaqiiji, wac, weydii hadday ayada tahay, hadday tahay la kulan, hadday aheenna Diamond numberkeeda isii soo xaqiiji. Waaba shakiyey. Maroodi hadda kahor waxaa la yidhi, maroodi asoo iska socdo, maroodi oo shiniya aweerar kugu soo eed xaggay soo joogtaa buu yidhi. Alla shiniya kugu soo socota, is ilaali. Markaas yiri, naga tag, ma shiniyaan ka cabsayn anigoo intaas la eg. Markaasuu cararay xoogaa, shiniya kugu soo, marka warka laga badiyay, shiniya soo socota, shini. Marka intuu istaagay wuxuu yidhi, warniyo col yaraan ma galay, xaggay soo maraysay? Marka shaki markay yireen, commenti hal xab ma arkin, dhowr commenti arkay, war gabadha ayada ma ahayn, war waxaan amaa laga been sheegaya, war ayada tacbaan bay ahayd. Qaar xataa waxay dhaheen lugaa laga jibiyey, soo xaqiiji. Marka insha Allah wixii ware anaa ku maqan, anaana keenayo. Laakiin waxaan ka aamusi waayey oo ilina iga timid oo cimrigey cimrigaa raaga, waxaa la yidhi geel dhalaa isku tusaay, geel dhalaa cimrigaaga uma baahna, maalin walba aragnay 30 sano. Ani horta mar walba idin sheegaa meeqaa jirta haddii la yidhaha, 30 tirada igu dambeysay, 30 wixii ku ii dhaafsan dhan deef waa booday waaye. 30 markaa maraya tirada jooji, waa tira beesha da'deeda, intaasaan jiraaye, 30 iyo wixii la socdaba, 30 iyo suubiskiis. Cimrigey clipkan maanta aan arkay, cimrigey qaybtan saako idin sheeg midin soo daynaya, saan ula ilmooday, ula ciishooday, video YouTube ka arkay ama Facebook arkay, social media aan ka arkay, ulama ciisho.
Wallahi gabar qaawan oo la wareejiya xataa waa arkay, kansa ula ciishooday. Videogaas oo ah gabadha markii la dilayay, gabadhan oo la dilay Diamond, markii laisugu tagayay oo meesha ay joogtay ayadii gabadha kale ay isdagaalayeen, waxaa la yidhi nin gardara ma guuleystaa la yidhi, xaqa iyo xaqdarada meel baatilka meel ma wada joogaanay. Markii laisku soo booday oo dagaalka uu bilowday, gabadha la dili doono Diamondta ayaa xoog badisay oo gabadhii ka kormartay. Gabadhii markay ka kormartay ay saas u qabsatay, meelaan rabay roob ma iigu da-ay, saas u haysatay, rifayso. Ilaahba kugu dheer, dad kale ay hor safan yihiin. Waxa ciilka iga keenay oo weligeyna iloobi doonin, nin ma dhihi karkaas wuxuushkaas, wuxuushka ah gabadha gabdhaha dishay waxaa ka darnin wuxuushkaas inta soo istaago saan u qabto u gedinaya. Muuqaalkaas ma jecli inaa idinla wadaago aad iyo aad, mid asoo shucaca ku jiraa jiro, wax yara idinka tusayaa bilowga insha Allah. Ilan baa iga timid aan ku cimrigey ma arag laba gabdhood oo isdagaalay wiil dhexgaloo kala qabto waa arkay, laba gabdhood wiil iyo gabadh isdagaalo isfiiri waa arkay, laakiin nin inta soo istaago gabadhii qabto gedinayo. Bal wax yar ila daawada, bal codka wax yar ila dhegeysta. Waa taas tii waxaa koraysa hadda, waxaa koraysa ujeeda tii la dilaayo aa koraysa.
Ma aragtaa?
Arag.
Ma aragtaa?
Arag.
Iyadaas nin baa u yimi, gacmuhu ka qabtay.
Arag.
Nin baa u yimi, gacmuhu ka qabtay.
Wuu gediyey.
Nin baa u yimi, wuu rogay, wuu gediyey. Ma aragtaa?
Ilaah baa idinku dhaari, bal arka ninaa inta qabtay, nin ma ahan kaas, waa laga roone, waa dayuus. Kolley muuqaalkiisa si fiican baa loo arkayaa. Muuqaalkaas in la dabagalo, la raadiyo ninkuu yahay, meeshuu joogay, wuxuu ahaa, in la soo ogaado, gabadha magteeda laga qaado. Wallaahi oo bilahi taa ninkaa istaahil. Gabdhaha ha isdagaalaan, war wax uma arko, war ayada iyo gabadha intay isdagaalaan, war mid ha la dilo, war gabar gabar ha dagaasho, gabar gabar ha caayso, gabar gabar waxay rabtaa ka samayso. Laakiin nin damiirnimo, damiir xumadiisa siisay intuu soo istaago uu qabadha ka qabto gediyo, alla ciil badana, alla ciil badana. Meeshaas rag ma joogin, meeshaas rag ma joogin. Tolaay, tolaay, tolaay. Wallaahi waxa ciilka igu dilay waa ninkaas gabadha u gediy. Maanta ma ooyeen, ma ciishoodeen labada gabdhood markay isku duufeen ay isdagaaleen. Haddii midaan loo intaan loo gedin, ayada hadday dili lahayd, ay qabsan lahayd, ay ka xoog badin lahayd. Weligeedba laba qof hadday isdagaalaan, laba dhagax dil isku dhis midaa jabaya. Hadday ayada ka xoog badin lahayd, ay jajabin lahayd, maana nafta ay ka qaadi lahayd oo birayn lahayd, wallahi meel loo raacday aan lahayd oo laba gabdhood isdagaalo cara u geysan dhihi lahayd. Laakiin asoo nina inta soo istaagay qabo, saas u qabo, ayadoo ku fadhida, xataa wax kuma dhufanin, way iska haysay, yacni gacan gadaal ka baqanayso wax ma gantaa yiri. Dadka meesha safan, islaanta xijaabka wadata iyo maamooyinka iyo dad kalea buuxee, dadkii ka cabsanaysaa ma dili karta, ileen gabadhii reerkeeda kor jooga ama ehelkeeda ama asxaabteeda ku taageersana joogtee, saas waa iska celinaysa, ku dilnay leedahay. Oo intuu soo istaagay, war damiir xumadiisa xataa inuu iska fiirsaday eed. Wallahi haddaan la hurayn oo aniga booskiis aan joogi lahay, haddaanan kala celin lahayn oo waa idab tanta dhihi lahayn oo gabadha la dilaya aan la jiro, wallahi waa fiirsan lahay. Ha la dilo walaashay, ama ayada wax ha disho, ama asaga waxay rabaan ha dhacan, ayada ka waa laga sii ama ayada ka qof uga siis. Wallaahi oo bilaahi inta saas markuu u qabto u gedinaya, asaga inta la qabto afweynta lagu dhufto, derbiga lagu garaaceeto. Weligay ma dhihin qof ha la dilo, weligay ma dhihin qof ha la garaaca, laakiin wuxuushkan gunkan aan laga gunsanayn, ani familkiis waxba igama gelin gunkan, wallaahi hala dabagalo reer Nairobi. Haddaan ninkaas lasoo qabanin oo waajibkiisa la marsiin oon layska dhicinin, wejiga ilaah rag ma joogo. Raggiyuu ceebeeyey gabdhaha way markay leeyihiin rag Soomaali ma joogo, gabdhihi diracyada la gasheen, gabdhihii la xifaaltamaan, gabdhihii la murmaan, ragga dumarka wax ma dhaan marka leeyahay noocan oo kale waayo. Wallahi oo bilaahi oo tallaahi maanta wax ciilka igu dilay muuqaalka intaas. Inta qof Soomaali oosan gubanin ma jirto wallahi. Muuqaalkaas maanta asaga saas la yeelayo, had wax u gedinayo gabadha, haddii walaashiisa oo gabar ku kor fadhi inta loo imaado loo gedin lahaa, muxuu dareemi lahay? Wuu guban lahay, wuu huri lahay, wuu ka dagaalami lahay. Annagana waa inaan saas uga damqano. Marka insha Allahu waxaan samaynaynaa intaan kusoo gabagabeyneynaa, gabadhaasna waa soo xaqiijinaynaa, waa daba soconaa, waa soo ogaanaynaa. Ayada ma ahan, ayada waa leeyahay wiilkaas walaalkii u diray, gabar kalaa u diray. Haddii ayada ay naqatana waa wareysanayaa, muuqaalan kasoo duubayaa, waan la xiriirayaa insha Allahu. Laakiin intaba waxaa iiga xanuun badan Hadday gabadhaas kala dili leed, waxbay ahaan leedahay. Wuxuushkan bal magac u bixiba ninka gabar kor ugu fadhi inta u qabto, gacmaha ka qabto, u gediyo, garaac yiro, ka duubayo, dadkina kor taagan yihiin, gabdhaha kor taagan. Wallahi wax uma arka, waa gabdhan dhiila, waa isku caqliya. Maxaad ku tilmaami lahayd? Bal magac u bixi, Ilaahan kugu dhaariye, magac u bixi. Naaga shaneeye ma maqli jirno, naaga lixiyaan u aqaanaa ninkaas. Naaga lixeye naga mid ma aan rag haddaan nahay. Booska raganimadu ku dheelay, wuxuu bahdilay dhaqankii raganimada, dhaqankii Soomaalida, wixii oo dhan xaarkii uu faraystay. Annaga raaligelin ka bixinayn. Marka rag haddaan nahay, naga mid ma ahan, naga mid ma ahan. Gabdhow, nin walba surwaal wato, nin walba khamiis wato, nin walba fanaanad wato, nin walba macwiis wato, rag ma ahan, iska ilaaliya. Marka magac usoo bixi, comment wax kala kusoo qorin, bidi subscribe iyo saar, like iyo saar, dilaa ka cabsayay sidii ka bax. Maanta commentiga ninkaa magaxa loo soo bixi, bis magacii loo bataan u bixinaynaa. Aniga waxaan dhihi lahaa naaga lixi. Wallahi war iga dhaaf yaa, waxaan ku tilmaamay dhuunta ay kala go. Wallahi inaan kor joogaa fiicnaan le meesha. Gabdhaha wax uma dhehen bani, asi unbaa inta kor imaado wax oo meel bartilmaameed oo kale, asi unbaa la soo bixi lahaan, calafkiisu iga cuni lahay. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.